Sifa ama tilmaam aada u wanaagsan, laguna ammaanay sharciga iyo curfigaba, ayna yar tahay dadka ku tilmaaman sifadaasi. Waxaa ka mid ah fadliga ay leedahay sifadaasi inay tahay sifaadka ahlu jannaha. Dadka ku tilmaaman sifadaasi adduunkana inay heleen sacaadada adduunka iyo aakhirada inay heleen. Waxaa ka mid ah sacaadada adduunka qofka inuu dareemo raaxatalbaal, inuu dareemo qalbigiisa inuu raaxo ka dareemo, naftii inay u xasisho, inay dadku jeclaadaan. Waxaan filayaa sifadaas inaad garateen. Yaa garanaya tilmaantaas? Yaa ka jawaabi kara? Haye, sifadan ka hadli rabno ma garateen? Sifaad ahlu janna ay ka mid tahay, waa sifo aada u wanaagsan. Yaa isku dayaya? Haye, ma jiraan filayaa qof isku dayi kara. Waxay tusinaysaa taas inay nagu yar tahay sifadaasi. Waa salaamata sadr, laabxaarnida. Qofka laabtiisa inay xaaran tahay, inay laabtiisa fiyowdahay, xiqdi iyo xasad uu ka fiyow yahay. Taas baa maxayna tusaysaa tilmaamaha ahlujannaha waa tilmaam wanaagsan ee dadka laga helana ay yar tahay. Nicmadaha adduunka loogu soo dejiya qofka waxaa ka mid ah, bal iska daaya janno adduun la siiyey ah iyo maxay nolol macaan oo la siiyey ah, inuu addoonka ku arsaaqo Ilaah nicmada salaamatu sadriga. Laabtaada inay fiyowaato ayaa ah nicmata ugu wanaagsan ee adduunka lagugu siiyey, weliba lagu tilmaamo jannadii adduunka lagugu siiyey inay tahay. Lianna waxaa la yidhaahdaa qalbigaaga waa inuu ka wanaagsanaadaa ama uu ka cad yahay marada adiga aada xiran tahay, waa inuu ka nadiifsan yahay qalbigaaga. Lianna muslim kasta haddaad u aragtid inaa adiga xaq ku leedahay, markaasi waxaa noqonaysaa qof uun raadinaya xaqiisa oon gudanaynin waajibaadka asaga lagu leeyahay. Laakiin waxaa la rabaa inaad adiga aada garatid, yani aada isa saartid xaqaaga inaad ka soo baxdid, waajibka adiga lagugu leeyahay kaaga ha raadin. Waad heli doontaa markaad ka soo baxdid waajibka adiga ku saaran, midka adiga aa leedahay waad heli doontaa. Keliya maxaa samaysaa? Inaad ka soo baxdid midka adiga lagaa rabo oo iska ilaalisid xiqdiga, xasadka, shirkiga, waxyaalaha xumaantoo dhan inaad ka fogaatid oo keeni kara laabtaada inay cidhiiri dareento. Zamankan hadda aan joognana aad baan maxayda ugu baahannahay, yacni laabtanada inay dareento saafinimo ama laabxaarni, quluub xasiloon. Qof kastaba maanta muxuu raadinayaa? Qalbiga inuu ii xasilaan rabaa. Maanta adduunka oo dhan waxa yaalla haddii lagu siiyo, laakiin laabtaada ayna xasilooneen ama qalbiga aad ka dareemaysid murugo uusan xasilooneen qalbigaaga, wax walba oo lagu siiyo waxba kuuma tarayaan. Keliya waxaad tamaninaysaa laabtaada inay kuu xasisho, qalbiga uu kuu dego. Xaggeena laga helaa? Aday kaa imanaysaa marka hore. Quluubta waa meeshay mashaacirta ka soo baxdo, waa meesha cawaadifta ay ka fusho, waa waxa akhlaaqda qofka dhaqaajiyo oo tasarufaadkiisa yacni jihaynaya. Waadna garanaysiin xadiidkii Nebi sala Allahu calayh wasalam uu lahaa Nucmaan ibnu Bashiir radia Allahu canhu, Nebi sala Allahu alay wasalam inuu yidhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. War hooy, wuxuu yidhi, jirka waxaa ku sugan cad yaroo hilib ah. Cadkaa yar ama mudqadaasi haddii ay wanaagsanaato, jirkaaga dhan wuu wanaagsanaani, haddii ay fasaadana jirkaaga oo dhan wuu fasaadaya. Waa tee cadkaasi ama mudqada laga hadlayo? Waa qalbiga. Meesha loo baahan yahay inaan wanaajino waa qalbiga. Waxaa ku sugan xadiid kale Nebi sala Allahu calay wasalam inuu yidhi: iimaanka addoonka ma toosnaado ilaa uu qalbigiisa toosnaado, qalbigiisana ma toosnaado ilaa uu carabkiisa toosnaado. Qofna maxay jannada ma gelayo aan dariskiisa ka aamin noqonin shararkiisa. Haddaad daris dhib tahay, si kastood u cibaadaysatid, si kastood maxay u salaad badan tahay, u soom badan tahay, janno iyo adi isma arkaysin. Waadna garanaysiin xadiidkii Nabi sala Allahu alay wasalam loo sheegay gabar dhimatay oo ahli cibaado ahayd, la yidhi maxay heblaayaa dhimatay, laakiin way cibaado badneed, wax walbay ahayd, dariskeeda unbay carabka ku dhibi jirtay.
Taasi waa ahlanaar inuu yidhi waad garanaysiin. Yaa annaga maanta keliya waxaan fiirinaa salaada, soonka, acmaasha waaweyn basaan fiirinaa, laakiin carabkaaga haddii laga badbaadi waa ogow inaad halis ku jirtid, aada naarta ku geli kartid. Waa tii Mucaad Nabi sala Allahu calay wasalam uu ku lahaa, carabka iska qabo buu ku yidhi. Markaasuu Nabi Mucaad uu yidhi Nebiga, ma waxaan ku hadalno ayaa naloo qabanayaa? Markaasuu yidhi, takiladka umuk yaa Mucaad, hooyadaa gablanta ama hooyadaa kuweyde Mucaadow, dadka ma waxaa geliya naarta ilaa waxay carabkooda ku galabsadeen mooyaane. Labada haddaad ka adkaatay carabka iyo farjiga, janno waad galaysaa buu yidhi, waan kuu ballan qaaday. Nabigaa sala Allahu alay slam ballantaa qaaday, laakiin yaa ka adkaan kara? Badanaa farjiga waa laga adkaan karaa, laakiin carabkii baana dhibay dhammaantannada. Waxaan iska kari laanahay, meel walba inagu dhibaateynaya, musiibo kasta inoo hortaagan waa carabkanaga. Haddaan wax xamanayno carabkaan ku xamana, haddaan xumaan sheegayno waa carabkanaga. Kaa waa inaan u talinaa marka haddaan rabno badbaado aakhira, haddaan rabno inaan janno helno, ballantii Nebi sala Allahu alay slam inaan helno, waa inaan carabkanaga ka adkaan karnaa. Salaamatu sadriga ama laabxaarnidu waxay ka mid tahay tilmaamaha ay leeyihiin ahlu jannaha. Qof qalbigiisa wasaqaysan yahay oo nadiif ahayn janno ma gelayo. Waad garanaysiin aayaddii Ilaah uu lahaa, wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Markay jannada galaan, xiqdigii, xasadkii, balaayadii qalbiga ugu jirta dhan Ilaah uu ka saaraya. Ayagoo walaalaah isjecel bay jannada gelayaan, ay ku sugan yihiin. Qof qalbigiisa xiqdi ku jira janno kuma jirayo, ogaada taa. Waxaadna garanaysiin markii jannada la galo, waxaana inoo sheegaa ragga inay guursan doonaan ilaa 72 dumar ama 70. Aawe maseerkii? Yaa maseerkii aawe hadde? Soo su-aal ma aha. Hal iyo laba iyo saddex aan ka maseerayna, waa 70 iyo wax. Dee qalbigii xiqdigii baa laga saaray, xumaan oo dhan meesha ma jirto. Yaa maseeraya? Qalbi jiran baa maseeraya, sooma? Qalbigaagaba hadduu Ilaah nadiif ka dhigo, maxaad maseeraysaa marka? Waxaasiba danka ma lihid. Ilaahuna alla jannaha naga dhigo, taabaa muhiim ah. Waxaa ku sugan xadiid uu Bukhaari warinayo, Abi Hurayra, Nabiga sala Allahu alay wasalam inuu yidhi, kooxda ugu horeysa ee jannada gelaysa inay ku geli doonaan jannada suuratulqamar, yacni dayax habeen yani 14aada jooga. Kuwa ku xigana ay ku geli doonaan xidiga ugu iftiinka badan suuradiisoo kale, hay-adiisoo kale, quluubtoodana ay tahay hal nin qalbigiisa oo kale. Yacni xasad ma jiro, isnac ma jiro. Mid kastana wuxuu leeyahi, uu yidhi Nebi sala Allahu alay wasalam, laba zoojo oo xoreceen ah oo la arkayo dhudhumaheeda, dhuuxooda laga arkayo lafta gadaasha ama hilibka gadaashiisa laga arkayo. Dhuuxa ku jira dhudhumaheeda yaa waxaa laga arkayaa hilibka gadaashiisa ama lafta gadaasheeda. Waxaa kaloo ka mid ah salaamatu sadriga inay tahay simaadka ama calaamadaha ay leeyihiin nebiyada iyo mursaliinta, ambiyadii lasoo diray inay leeyihiin tilmaamaha oo ah salaamatu sadr, laabxaarnida. Leanna waxay ahaayeen dadka kuwa ugu qalbi wanaagsan oo maxaa la dhahaaye ugu laabxaaran, lianna waxay la jeclaadeen khayrka aqwaamtooda, qoomkooda iyo ummadahooda ay la jeclaadeen. Wax kastoo qaali ah waxay ku bixiyeen siday u hanuunin lahaayeen, ay ugu nasteexeen lahaayeen, waddada toosan ay u tusin lahaayeen. Waatuu Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay Nuux iyo Huud iyo Saalix, Luud, Shucayb, intaasoo ambiye markuu ka hadlayay calayhim assalaam: alaa tattaquun, inii lakum rasuulun amiin, fattaquu Allaha waadiicuun, wamaa as'alukum calayhi min ajr, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Waatuu lahaa Ilaah. Dhammaantooda intaa oo dhan maxay u samaynayeen? Walaalahooda, ummadahoodii bay khayr la jeclaadeen, ay rabeen inay ka badbaadaan naar, ay galaan janno. Waatay lahaayeen, war Ilaah maad ka baqdaan, innii lakum rasuulun amiin, rasuul la idiin soo diraan nahay oo risaaladii lagu aamin, fattaquu Allaha waadiicuun, war Alla ka baqo iyo yeela aniga raaca, wamaa as'alukum calayhi min ajr.
Ujro idinkama rabo, wax qarash ah idinka qaadanaya ma jirto. Ajirkayay ka rabaan, qarashkayay ka rabaan, Allah bay ka rabaan. In ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay markuu ka hadlaya Nabiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam: waina min shiicatihi la Ibraahim id jaa'a rabbahu biqalbin saliim. Waxaa ka mid ah kooxdii Nabiyullaahi Luud, Nabiyullaahi Ibraahim baa, Nabiyullaahi Nuux aan idhaahdee. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Ibraahim. Gorbuu ka mid noqday? Id jaa'a rabbahu biqalbin saliim, markuu rabbigiisa oo la yimid qalbi fiyow. Muxuu ka fiyow yahay? Shirkiga, xiqdiga, xasadka, wax walba oo xumaan oo dhan uu ka fiyow yahay qalbigiisa. Nabigeena Moxamed sala Allahu calay wasalam Ilaahay wuxuu ku galladaystay inshiraaxa sadr, laabtiisa inuu Ilaah waasic ooga dhigay oo qalbigiisa uu maxeeda nadiif ahaa, naftiisu ay nadiif ahayd. Nabi sala Allahu calay wasalam Ilaah waatuu leeyahay suurata Alam Nashrax, waa garanaysiin suurata Sharx: alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak. Waa gallad Ilaahay uu ku galladaysanayo nebigiisa. Soo maana waasicinin laabtaada oo culeyskii ku saarnaa soo kaama dejinin. Aladii anqada dahrak, kii dhabarka culeyskii dhabarka kaa jebiyey. Warafacnaa laka dikrak, dikrigaaga iyo sheegsheegidaada iyo ammaantaadana sooma koryeelin. Waa taqaanin meeshii Allah lagu sheegay adaanka oo kale hadda, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, maxaa ku xigta? Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Meel kasta Nebi sala Allah alay slam magaciisa waa lagu sheegay. Ilaah baa ku galladaysanaya laabxaarnidaas, Ilaah baa siiyey, laabtiisuu u waasiciyey. Waad garanaysid Nebi sala Allahu calay wasalam waxaa dhibaato uu la soo kulmay, ilaa xitaa la daqray, dhabanadiisii la jijibiyey, doolashiisii la jijibiyey. Waxaasoo dhan Ilaahay muxuu kaga badbaadiyey? Laabxaarni, laabtuu u waasiciyey. Xiqdi muu qaadin, xasad muu qaadin, dadkii sidaa ku sameeyey kama aarsanin Nebiga sala Allahu alay wasalam. Bal iska daaya, markii la yidhi waxaan ku daboolayaa, Ilaahay malagu usoo diray, malaka jibaal, malaga buuraha uu soo diray, uu ku yidhi labada buurood baan ku dabooli. Muxuu yidhi? Waxaan rajaynayaa buu yidhi Ilaah dabaradooda inuu ka soo saaro kuwa Allah keligiisa caabudo. Ma samaynaysiin buu yidhi, waxba ma garanayaan buu yidhi. Allaahuma akfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahayow qowmkayga u dembi dhaaf, waxba ma garanayaan buu yidhi. Maanta cid sidaa samayn karta ma inagu jirta annaga. Adoo dhiigga kaa da'aya, dadkii sidaa kugu sameeyey intii laguu maxaa lagu yimaado ama askar ay kuu timaado ay ku tiraado qofkii dhibaatada ku gaarsiiyey anaa u taaganay, ii sheeg maxaan ku sameeyaa, waxaa doontid ku sameey dheh. Qof marxaladda soo taagan cafin lahaa adduunkan hadda inuu joogo ma malaynayo, way yar tahay. Intaa ka yar haddiina laga helaaba alxamdu lilah waa inaan dhahnaa. Yaana waxaan ugu batay xiqdigii, xasadkii iyo isnaceebkii. Ma aqaano waxa beeray isnaceebka. Ilaah baan weydiisanaynaa inuu nagu arsaaqo salaamata sadr. Qofka in laga hela salaamata sadr waxay taasi dhab ama rumayn u tahay ku dayasho uu ku dayanayo Nebiga sala Allahu calayh wasalam, oo ahaa dadka ka ugu laab xaaran, ugu qalbi wanaagsan. Waxaana ku tusinaya Nebi sala Allahu calay wasalam siiradiisii adilo badan oo ku sugan. Waad garanaysiin Nebi sala Allahu calay wasalam inta la dhibay, dacwada lagu dhibay waad garanaysiin. Haddana uma diidin inuu ka yani aargoosto cadowgiisa markuu Ilaahay makaniyey, ilaa inuu qalbigiisa uu yahay mid saliima oo xiqdi iyo xasad ka nabad gashan. Xadiidkii Caaisha markii ay Nebi sala Allahu calay wasalam weydiisay, waxay ku tiri Nebi sala Allahu calay wasalam: hal ataa calayka yowman kaana ashadda min yowmi Uxud? Ma ku soo martay maalin kaaga darneed maalinkii Uxud? Uxudna waa garanaysay Nebi sala Allahu alay wasalam dhibaatadii soo gaartay isagii asxaabtiisaba. Markaasaa Nebi sala Allahu alay wasalam wuxuu ku jawaabay: laqad laqiitu min qowmiki maa laqiit wa kaana ashaddu maa laqiitu minhum yowma alcaqaba. Caaishoy, tolkaagii waxaan kala kulma wixii aan kala kulma buu yidhi, waxaana iigu darneed buu yidhi maalintii Caqaba. Waa maalinkii Daa'if uu aaday Nebiga sala Allahu calay wasalam, Maka intii laga soo bixiyey, bal uu is yidhi reer Daa'if inay ka roon yihiin baa laga yaabaa ee dacwada gaarsiiye. Ayagana ay soo dhagax tuuriyeeyeen, ay dhagax ay kaga soo saareen Daa'if. Asoo Nebiga sala Allahu calay wasalam dhiigu ka qubanayo uu isgaranayninba, wuxuu u tegey ninka la yidhaahda Cabdullaahi ibni Yaaliil ibni Cabdikilaal, asoo magangelyo ka raba uu ku gacan seera asagana. Nebiga sala Allahu calay wasalam asoo hami qaba.
Oo miir daboolmay buu ka soo laabtay ninkaasi. Markaasuu Nebi sala Allahu calay wasalam wuxuu leeyahay, ma soo miirsanin ilaa anoo jooga mooye meesha la yidhaahdo Qarnu Thacaalib. Markaasaa waxaan kor u qaado buu yidhi madaxayga, waxaan arkay daruur oo i haraysay baan arkay. Markii aan fiiriyo daruurtaa, waxaaba ku suganba Jibriil iyo malakal jibaal, malaga buuraha. Markaasaa Jibriil wuxuu igu yidhi, Ilaahay wuxuu maqlay hadalka ay tolkaa kuugu jawaabeen iyo wixii ay ku yidhaahdeen, ee annagu noo kaa soo diray, malakal jibaal buu kuu soo diray si aad u amartid wuxuu doonana, yacni waxaad ku amartid uu ugu sameeyo. Markaasaa malakal jibaal baa la hadlay Nabi sal alla alay slam, wuu salaamay. Markaasuu ku yidhi, yaa Muxamed, faqaala dalika fiima shi't, in shi'ta an adbaqa calayhim alakhshabayn. Wuxuu yidhi, waxaad yacni iga codsatid baa leedahay, waxaa ku samee ay dhahdid baan ku samaynayaa, haddaad doontid inaan ku daboolo buurahana waan ku dabooli buu ku yidhi. Nabi sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdahu laa yushriku bihi shaya. Mayuu yidhi, kuma daboolaysid, waxaan Ilaah ka rajaynayaa inuu ka soo saaro dhabaradooda qof Allah keligiisa caabudaya. Salaamatu sadriga waxaa kaloo ka mid tahay tilmaamaha ama calaamadaha ay leeyihiin dadka wan wanaagsan ee Allah ka baqa. Waxaana miithaal inoogu filan saxaabada ridwaanullah calayhim. Yacni aad haddii la yidhaahdo maanta dad baa lagu tusaaleynayaa salaamatu sadr, waa lasoo qaadan tusaale haddii la yidhaahdo ayagaa ugu habboon. Aad bay sifadaa u lahaayeen oo quluubtooda saafi u ahayd oo laabahooda daahir u ahaayeen. Waxaa ka mid a yacni Ilaahay wuxuu siiyey xaddi weyn ama nasiib weyn buu ka siiyey salaamata sadriga. Waxaana ku tusinaysa markuu Ilaahay Suurat Alxashr uu kaga hadlay, waaladiina tabawau daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'tiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Markuu Ilaah ka hadlayay, walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja buu yidhi, wax ciriiri ah ma ka dareemayaan waxay walaalahooda siinayaan. Waad garanaysa inay la qaybsadeen walaalahooda, xitaa heer ay gaareen inay yidhaahdaan midkii qabay laba naagood inuu ku yidhaahdo, labadaa midaad jeceshahay fiirso, waan kuu furi, adiga guurso uu ku yidhaahdo. Heerkaasay ka gaareen, hantiday isla qaybsadeen. Nebiga sala Allahu calay wasalam baa walaaleeyey. Iitaarka meeshay ka gaareen sidaa ay tahay, ayagoo waxaa dhan samaynaya haddana laabtooda kama dareemayaan ciriiri oo ah hantidii oo dhan bay dadkan idinka qaateen. Xasad iyo xiqdi kale qalbigooda ma soo gelin. Waxaa laga yaabaa adiga laba habeen gabar muslimada oo guri haysanin ama dhibaato ku dhacda hadday kula seexato inaad dhibsatid, tan may dhaafta shaqo la'aanta, shaqo la'aan maa hayso, may shaqo raadsato, waa naag weyne inaad dhahdid, bariiskay kula cunaysa inaad dhibsatid. Laakiin ayaga hantidooda dhan bay siinayeen. Taa maxaa keenaya? Salaamata sadriga, laabtooda siday u xaarneed ee u qalbi fiyooyeen ayay ku tusinaysaa. Salaamata sadriga waa miisa ama yacni wax lagu kala saaro dadka xilligii saxaabada. Weliba wuxuu leeyahay Iyaas ibnu Mucaawiya markii la tilmaamayay asxaabtii Nebiga sala Allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi, wuxuu ahaa midkooda ugu fadli badan, midka ugu laabxaaran, uguna yar xagga xanta, yacni dad xamanaynin, kaas baa ugu fadli badnaan jiray. Sufyaan ibnu Diinaar wuxuu leeyahay, Abi Bishra baa waxaan waraysta buu yidhi, oo ka mid ahaa dadkii salafkii saalixiinta baa waxaa yidhi buu yidhi, iiga sheekay dadkii inaga horreeyay acmaashooda. Markaasuu yidhi, kaanuu yacmaluuna yasiira wayu'jaruuna katiira. Dadkaasi wuxuu yidhi camal yar bay qaban jireen, ajir badanna way heli jireen. Wuu yaabay Sufyaan, wuxuu ku yidhi, walima daak, sidee ku dhacdataa? Abuu Bishra wuxuu yidhi, lisalaamati suduurihim, dad laab xaaran bay ahaayeen, xiqdi iyo xasad iyo xumaan aanan aqoonin, sidaasay ku heleen buu ku yidhi. Ka warrama marka dadka nooca ah maanta, dadka xasdaya walaalahooda fadli Ilaahay uu siiyey dartiina ku xasdaya, xaggee ku kala sugan yihiin? Xaggee ka joogaan dadka maanta? Xaggee ka joogaan dadka maanta quluubtooda ay buuxisay caro iyo xiqdi ay walaalahooda u qabaan keliya waxyaalo yaryar oo basiid ah? Dadka iyo dadkii ku tilmaamnaa salaamata sadriga iyo dadka maanta xaggee kala joogaan? Xaggee kala joogaan dadka xambaarsan maanta carada qalbigooda ku xambaarsan iyo nicidda ay nacayaan walaalkooda keliya inuu ka ilaaway xafladiisa arooska Ama xaflad kale uu qabay inuu oga yeeri waayo. Haddaad u ciwaysid, waa laguu xanaaqayaa. Dad baa sidaa ah, ma garanayo hebel wuu mashquulay, u cudurdaar ma garanayo, wuxuu iska soo jarayaa waayu igu wici waayo. Waa laga fiican yahay. Qofka walaalkaa inaa u cudurdaartid baa fiican mar walbaba. Danta haysata ma garan kartid. Xagey ka joogaan maanta dadka xambaaray walaalahooda, qalbigooda ugu xambaaray kelimad afkooda ka soo baxda ayagoo u qasdeynin, kelimaddaa intay qaadeen shar ku fasiray, ayagoo heli kara inay wanaag u bedelaan kelimadda? Xagee ka joogaan dadkii lahaa salaamata sadriga? Xagee ka joogaan dadka maanta hal qof u qalbi fiyooween oo kan xasdaya, kan maxeeda cuqdada u haya, kan nacaya, kan malaha u xumaynaya, kan tuhumada beentaa ka abuuranaya, iyo dadkii lahaa salaamata sadriga xaggee kala joogaan maanta? Waxaynu u baahannahay inaan dib iskugu noqono dhammaanteenna. Salaamata sadr waa waxa ugu wanaagsan eed ku gelaysid ama aad ku mutaysan kartid jannada Ilaahay inuu ku siiyo. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa taqaanin maxaa la yidhi? Qofkii la yimaada qalbi saliima. Keliya ma aan xiqdi iyo xasad bes ee maxaa la rabaa? Shirkiga. Shirkigana inaad iska ilaalisid, gaalnimo ama waxyaalo kale. Hadda gaalnimada keliya waxaan u naqaanaa asnaam inaan caabudno, waxyaalo kale oo gaalnimo kugu ridaya baa jiro. Shirkiga ugu yarna waa shirku riyaa, shirkiga istuska, halay arko. Maantana way badan tahay. Nasalu Allah asalaama walcaafiya. Qof ka nabadgalay arrintaasi way yar tahay, Ilaahna asturo. Maxaa marka aan ku helaynaa asbaab salaamata sadr, laabteena inay xaadhnaato? Asbaabaha keena waxaa ka mid ah qofka inuu Ilaah isku xiro, inaad Ilaah adeecdid, amarkiisa aa qaadatid. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuul idaa dacaakum lima yuxyiikum waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almari wa qalbih wa annahu ilayhi tuxsharuun. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu si maxay Allah qaabilo duca oo la tago, uu tadaruco Ilaah, uu yidhaahdo: "Ilaahay oo qalbigayga mid saliima iiga dhig." Waxaa kaloo ka mid ah asbaabaha keenaya inay laabtaadu xaarnaato inaad kitaabka Ilaah aad qaabishid, oo ah midku Ilaahay uu soo dejiyey shifaa limaa fi suduur, laabaha inuu daawo u yahay. Waxaa kaloo ka mid ah salaantoo la faafiya muslimiinta dhexdooda. Maanta cid is salaamaysa ma jirto. Waadna garanaysiin xadiidkii Nebi sala Allahu calay wasalam uu lahaa: "Laa tadkhulu ljanna xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu." Janno ma galaysiin ilaa aad iimaan maxeeda la timaadaan, iimaanna lama imanaysaan ilaa isjeclaataan. Ma idin tusiyaa shay haddaad samaysaan aad isku jeclaanaysiin? Markaasuu Nabi sal lla ly slam yidhi: "Ufshu salaama baynakum," salaamta faafiya, isa salaama markaad is aragtiin, "Assalaamu calaykum" alla isdho. Laakiin maanta ma samayno, ka sameeyana waa lala yaabaaba. Waxaa kaloo ka mid ah inaad fuqarada ixsaan u samaysid, dadka baahan inaad maxeeda ixsaan u samaysid oo waxaad ku dhaantid aad siisid. Waxaa kaloo ka mid ah dadka isdagaashana oo maxeeda khilaafka uu ka dhexeeyo islaax dhexdooda inaad dhigtid. Waxaa ka mid ah malaha wanaagsan iyo kelimaadka qofka ka soo baxay inaad ku xambaartid, yacni wax wanaagsan inaad ka soo qaadid, aadan xumaan la aadin. Waxaa ka mid ah qofka walaalka haddii maxeeda uu qalad galo, cudurdaar inaad u raadisid. Waxaa ka mid ah walaalaha muslimiinta ama qofka maxeeda muslimka inaad la jeclaatid khayr, inaad la jeclaatid. Waadna garanaysaa xadiidkii ku sugnaa, qofka iimaan inaan laga helayn ilaa uu walaalkiisa la jeclaado waxa naftiisa uu la jecel yahay. Waxaa ka mid ah inaad raalli ku noqotid qaybta Ilaah uu ku siiyey qadartiisa. Waqtigana hayo dartiisa, waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu quluubteena inooga dhigo quluub xiqdiga iyo xasadka iyo xumaanta ka nabadgashan, ee daacadiisa iyo maxay ahayd Alla kacabsi ka buuxdo inuu ina siiyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.